Nebi Maxamed wuxuu ka cabiray haweenku inay yihiin qaruurado. Qaruurad, qaruuraduu nebigu inaga cabiray, bimacnaa sida qaruuradda inay jabto looga ilaalinayo, meel sare ayaa la dhigayaa, gacantaa lagu haynayaa, hadday siibata way jabaysaa, waa la dhowrayaa, waa la ilaalinayaa. Sidaasuu nebigu leeyahay gabadha u ilaaliya gabadha. Gabadha muuminaddu waa warshad. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay baa ini sheego inagu yidhi aqalladiina fadhiista. Saddex aqal bay gabadhu leedahay, saddex aqal: aqalkee aabbaheed iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeeda bas. Haweenow, hadalkaas si fiican u dhegaystoo maqla. Istawsuu binnisaa'i khayran buu nebigu yihi xajat alwidaac. War hoy hoy, khudbaddii xajat alwidaac nebigu uu saxaabada iyo ummadda uu kula dardaarmay, ragga nebigu uma dardaarmina, haweenku u dardaarmay. Waa waxa uu nebigu khudbad walbuu jeediyo, hadduu Carafo ka jeediyey, hadduu Mino ka jeediyey, hadduu Musdalafo ka jeediyey, ereygaa nebigu ma seegayn: istawsuu binnisaa'i khayra. War dumarkaas, war haweenkiina buu nebigu odhan jiray, war dumarka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa inahunna cawaan baa nebigu yihi. Ilaahay baa inii dhiibay meher ayaad ku xalaalshateen, aqalladay nii dhex joogaan, meel kale eegi maayaan, adigaa u nin ah, adigaa mas-uul ka ah, wixii jeebadaadaa soo gala ee Ilaahay ku soo geliyo ayay wax ku leeyihiin. Waa warshad weeyaan. Rifqan bilqawaariir, waa qaruurad buu nebigu ka cabiray. Qaruurad, qaruuradda meel adag baa la dhigaa, jabka inay jabtaan laga ilaaliyaa. Waa taqaanaan aqalladiinna weelasha caagagan ciyaalka waad hor dhigtaan, weelka qaruuraddana meesha ugu sarraysaad dhigtaan. Maalintaa casuumad kama dambays aad leedihiin baad weelkaas soo dhaadhicisaan. Nebi Maxamed wuxuu ka cabiray haweenku inay yihiin qaruurado, qaruurad, rifqan bilqawaariir. Xajatilwidaac markii haweenku awrka ay saarnaayeen, ninkii awrtaas hoggaanka hayay baa geeraar u qaaday awrta. Deedna markaabaa awrtu socodkii isla heshay. Markaabuu nebigu yidhi: war waxa awrta dushooda inoo saaran waa qaruuradey, yay naga jajabine, awrta geeraarka ka yaree oo socodka ha yareeyaanay buu rasuulku ku yidhi. Qaruuraduu nebigu inaga cabiray, bimacnaa sida qaruuradda inay jabto looga ilaalinayo, meel sare ayaa la dhigayaa, gacantaa lagu haynayaa, hadday siibata way jabaysaa, waa la dhowrayaa, waa la ilaalinayaa. Sidaasuu nebigu leeyahay gabadha u ilaaliya gabadha. Hadday gurigeeda ka baxaysana maxram baa la soconaya, maxram. Haweenayda Ilaahay, haweenayda Ilaahay aakhiro rumaysan buu nebigu yidhi, meel maalin iyo habeen loo socdayayna keligeed u safrin ilaa maxramkeedii oo la socda mooyaane. Oo maxramkan waa maxay? Gabadha uu ilaalinaya waa qaruurad. Waxau kaa ilaalinayaa fasaqada iyo fajarada iyo daalimiintuu kaa ilaalinayaa, culayskuu kaa ilaalinayaa, daalkuu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa. Maxaa yeele waa warshad. Waxa warshada maanta adduunyada yaallo oo dhan, warshadda ugu qiimo badan waa gabadha weeyaan. Warshad bir bay samayn, warshad baabuur bay samayn, warshad tareen bay samayn, warshad diyaarad bay samayn. Waxaasoo dhan warshadahaasi qiimo ma leh. Warshadda bini aadamka soo saartaa ka qiimo badan. Marka warshad baa tihiin. Warshadduna soo socodkuma fiicna, waxay ku fiican tahay in meel keliya lagu rakibo uun bas. Haddii warshad lagu rakibo Hargeysa oo la furfuro oo Berbere la geeyo oo lasoo furfuro oo Boorama la keeno, way kala daadan. Warshaddu meel keliya lagu rakibaa. Soo qaadideeda iyo rakibaaddeeda iyo soo iibsigeesu kharash badan baa ku baxa. Mar haddii la rakibana, hal nin oo injineer oo mas-uula ayaa loo yeelaayoo la socda. Ninkaa unbaa la socda. 10 maamula looma samaynayo, maamul keliya loo samaynayaa. Waa warshad. Gabadha muuminaddu waa warshad. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay baa ini sheego inagu yidhi aqalladiina fadhiista. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam buu khitaabku ku dhacay. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Zaman jaahiligii ragga iyo dumarku way isdhex socon jireen, lama ogola. Haddee toole shareecaddii islaamkaa timidee kala baxa baa layidhi, kala baxa. Ragguna shaqada dibadday leeyihiin, haweenkuna shaqada aqalka dhexdeeday leeyihiin. Saddex aqal bay gabadhu leedahay, saddex aqal: aqalkee aabbaheed iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeeda bas. Haweenow, hadalkaas si fiican u dhegaystoo maqla. Saddexdaa aqal bay gabadhu ka dhaxaysaa. Aqal afraad gabadha muuminaddu ma leh. Aqalka aabbaheed, aqalkaad ku dhalatay ku sugnow, ku dhex jir. 8 jir intaa ka horraysa gabadhu way bixbixi kartaa.
Ragga way horsa socon kartaa, laakiin 9 hadday madaxa la gasho, gabadha waa inay xagga daba fadhiisato. Aabbaheed iyo hooyadeed waa inay gadaashooda fadhiisato. Wixii calaf Ilaahay uu soo dhiiba, aabbihii hooyo uu soo dhiibana, waa inuu halkaa ka qaato. Aqalka aabbaheed bay fadhin. Marka dambena ninkeeda ayaa gacanta qaban. Marka saddexaadna, maaragtaanay, aqalkii ninkeedu geysan. Aqalkaa ninkeeda maalintay ka baxaysaa? Maalintay dhimatay qabriga uga baxaysaa bas. Aqalladaa maxay gabdhuhu ka qabanayaan? Marka hore aqalka aabbaheed bay fadhin, waa la tarbiyadayn, akhlaaqda wanaagsan baa la bari, diintaa la bari, qur-aankaa la bari, sida dheriga loo kariyaa la bari, sida aabbihii hooyo loogu khidmeeyaa la bari, sida ubadka loo koriyaa la bari, sida zawjka loo raalligeliyo hooyadu bari, sida mujtamaca aqalka ku soo ururaya loogu sabro ee loo tarbiyadeeyo ayaa la bari. Gabadhu jaamacad kale inay u baxdo uma baahno. Gabadha jaamacaddeeda oo aqalka dhexdeeda. Reer galbeedku haweenkoodii aqalladay ka saareen, way dumeen, way dumeen. Waxaan dadka qaxootiga maanta ay guranayaan, maxay u guranayaan? Iyo kiibaa dabar go'aya. Deedna innakiiba itaal naga dayeen, Afrikadiiba itaal ka dayeen. Maanta mujtamac dumay weeyaan, ha ku dayan. Mujtamaci isnaa waa mujtamac leh gabadha guriga ha joogto. Oo maxay ka qaban? Aqalkaabay ku jiri. Maalintuu ninkeygii Ilaahay u keeno ayuu gacanta qabsano uu kala bixi. Waa gabadhee? Waa gabadha guriga lagu soo tarbiyadeeyey